Xoogay kula joogtaa xoog. Madaxweynuhu hadduu run sheegayo, hadday dowladda Xasan Sheekh run ay sheegayaan, ciidamada Etoobiya ha laga saaro koonfurta Soomaaliya, kadib dagaal la geliye, waa baxaynaa, dagaalaan galaynaa. Laakiin nin amnigaaga ilaalinaya ayaad iga dhaadhicinaysaan waa cadow, waa iska dhicinaynaa. Hadda waa nin sugaya amniga koonfurta Soomaaliya, waa nin adiga ammaankaaga sugaya. Iswaafajiya marka. Weligay ma arag nin ciidamada amnigaaga sugaya kamida oo loo hanjabay. War Etoobiya koonfurta Soomaaliya joogtaa iyadoo ciidan, nin ammaankaaga sugaya ayaad leedahay waa cadow, waa la dagaalamaynaa. Baydhabuu joogaa, waa la dagaalamaynaa. Shabeellada hoosuu joogaa, Muqdisho kama fogaa, ma dhama xataa Muqdisho uma jiro ciidanka askarta Etoobiya, uma jirta caasimadda xitaa 40 kilomitr uma jiraan. Sidee aniga igaga dhaadhicinaysaa marka Etoobiya waa cadowgeena? Dowladdu hadday run sheegayso, ciidanka AMISOM ha laga saaro Etoobiya. Dowladdu warqad ha ka soo saarto ama aan dagaalka ka bilowno kuwa jooga koonfurta Soomaaliya. Dagaalka meeshaasaan uga bilaabaynaa. Annaga waxaad dagaal naga gelinaysaa Luqayo iyo Saylac iyo dagaal noo geynaysaa. War Etoobiya waxay joogtaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa isku kay qaban laadahay. Weligay ma arag nin ciidamada ilaalinaya ay Etoobiyaan yihiin ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya Etoobiya la dagaalayna. Marka ujeeddada ku jirtaan idiin sheegaya, cilmigaan lagu dhigin aqliga kaas. Sheekadan Etoobiya soo duushay waa arrin lagu diyaariyey Jabuuti. Ujeeddada waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska damiyo laynka doorashada dalka. 2 sana u dhammaatay, campaign ku bilaabanaya, ma ogola. Marka riwaayadan marka waa riwaayad lafta ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa la jilaya. Etoobiya timid, waa waray, waa alaabtii Shabaabaa lala dagaala camal, Shabaabaa la dagaalaynaa, sheekadaas camal waay. Waxaa la rabaa in muddo ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo dalka dagaal u galay, doorasho iyo siyaasad ma jiri karto. Ummadda Soomaaliyeed qofkii ka hadla waxa weeye waa shisheeye kalkaal. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka Masraa noo imaanaya, yaanba laga hadlin arrimo siyaasadeed. Qofkii ka hadla waa dambiile. Waa riwaayad lagu jirayo, waa riwaayad la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa loo sii fogeeyo, lagaa dhaadhiciyo Etoobiyaan dagaal kula jirnaa, meel cadowga Shabaabaa naga haysta, meel Etoobiya waa cadowgeenna. Etoobiya ciidanka AMISOM ay ka mid tahay. Ciidamada Etoobiya waxay joogaan koonfurta Soomaaliya, Somaliland ma joogaan. Hadda ciidankan Somaliland ka ilaalinayno oon leenahay yaysan soo gelin Somaliland, koonfurta Soomaaliya joogaan, waxay ka mid yihiin ciidanka AMISOM. Madaxweyne, dagaalka intaadan la gelin horta ciidan amnigeena sugaya been kama, macnaha lama dagaali karno. Weligay waa ii dhiman tahay dowlad kule dagaalaan gelaynaa, ciidamadana ilaaliyana waa Etoobiyaan. War ummadda been yaa loo sheegay? Waxaanoo dhan marka waxaa loogu talagalay in lagu damiyo siyaasadda. Waxaa loogu talagalay, waan idin fahamsiinayaa, madaxweynuhu waa 4 sano. 2 sano hadday dhammaato, labada dambe waa campaign, labada dambe waa siyaasad iyo orod. Waxaa la diidayaa marka siyaasad iyo mooshin iyo dagaal iyo ra-iisul wasaaraha la bedele iyo xukuumad cusubaan rabnaa iyo waanu dagaalamaynaa. Marka sheekadaasaa la daminaya. Waxaa la leeyahay qofna mooshin ma keeni karto. Xildhibaanada qofkii mooshin keena waa macnaha waa Etoobiyaan, cadowguu diidan yahay, waa Shabaab. Waa sheeko xariiro caadi ah oo bannaanka yaalla. Caddayn labaadaan ku siinaya, si fiican idhegeyso. Etoobiya 2 sano kadib markay noo imaanayso, 2 sano ka hor maxay noogu imaan weyse Etoobiya? Sheekadan hal sano Xasan Sheekh joog maxay imaan weyse? Ma imaan. 1 sano iyo 5 bilood ma imaan. 1 sano iyo 6 bilood ma imaan. 1 sano iyo 8 bilood. Maanta maxaa la marayaa? Waxaa ka dhiman labadii sano, waxaa ka dhiman 4 bilood, in ka yar weliba 3 bilood. Sheekadaa marka waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo siyaasadda. Marka ogaada horta lambar one, Masaraa noo soo socoto, waa dagaalamaynaa, wallaahi billah waa dagaalamaynaa. Dowladda Masaraa ciidan noo keenaysa, waxaan rabnaa inaan dagaal galno. Yaan la dagaalamaynaa? Dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda Ethiopian Airways u raacaa. Diyaaradda Ethiopian Airways madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddaas u raacaa. Aniga isku kay waafajiya, ilma adeerayaalo, haddaan qaldanahay iisoo qora. Wax badanna waan idin tusay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku duulaa diyaaradda Ethiopian Airways. Itoobiyana waa la dagaalaynaa. Jaadka Etoobiya Muqdisho yimaadaa, Etoobiya la dagaalaynaa. Iswaafajiya, isku keena, aan dagaalka galne, iswaafajiya. Ciidamada Itoobiyana waa noo joogaan, jaadka Itoobiyana waa noo imaanaya.
Madaxweynuhuna diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya. Itoobiyana cadowgeena waay, dagaalaan la gelaynaa, waa isku kay qabalaadahay. Arrintaas inaad fahantaan ayaan jeclaa lahaa. Horta 100% waa riwaayad muddo loogu kordhinayo, waa riwaayadda la rabo siyaasiyiinta isbahaysanaya in looga hortago. 2 sano kadib campaign baa bilowda, loolan siyaasadeed iyo waxaa bilaabanaya marka isla riix. 2026 ayaa loogu diyaar garoobaya. Maxaan ku jirnaa? 2024. Waxa dhiman waa 2 sano. Labadaas sanaa la rabaa marka in lagaa riixo. Marka hore waxaa noola jilay dowladdu Shabaabay la dagaalaysaa, madaxweyne dal xureeye, madaxweynihii Galmudug uu xureeyey, madaxweynihii Hirshabelle xureeyey, dagaalkii Shabaabaan ku jirnaa. Markay dagaalka Shabaab uu fashilmay oo la wadi waayey, waa naloo bedelay sheekada. Itoobiyana soo weerartay. Saddex iswaafajiya: Itoobiyana soo weerartay, jaadka Itoobiyana waa noo joogay, waa noo imaanaya, diyaaradda Etoobiya jaaday noo keenaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Ethiopian Airways way imaanaysaa Muqdisho, Itoobiyana cadowgeena waay. Safiirka waa noo shaqaynaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Aniga marka dadka aad beenta u sheegi kartaan, aniga tiimkayga kuma jiraan. Waayahay, Etoobiya sheekadeeda waan usoo noqon doonaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa culimadiibuu dagaal ku bilaabay Hargeysa. Sheekh Samilla ah, Sheekh Mustafa oo culimada Hargeysa ka mid ah, waa la soo qabtay, waa la jirdilay, wadaadkii xabsiga lagu tuuray. Muuse Biixi wuxuu bilaabay culimada inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan ujeeddada culimada loola dagaalayo. Waxa keenay qofkii hadla, hadduu sheekh yahay, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu saxafi yahayba, sababta Hargeysa loola dagaalayo. Maalmaha nagu soo aadan waxaa Hargeysa tegi doona baadariyiinta waaweyn ee dalka Etoobiya. Baadariyiinta kuwooda ugu culus Hargeysay tegayaan. Waxaa weheliyey hay-adaha u dooda xuquuqda dadka isku jinsiyadda ah ee isku taga, waxaad u taqaanaan qoomuluut. Hargeysay booqanayaan. Ummad islaama oo 100% islaama hadday kooxdaas booqdaan, maxaa meesha ka dhalanaya? Qayladhaan, soo maaha? Sidaa darteed dharbaxshada waxaa la yidhi masaajidada ha laga bilaabo. Masaajid afka kala furi kara oo sheegi kara waddada xaqaa ah Burco iyo Hargeysa kuma yaalo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Burco, Gibiley, Hargeysa. Anigu waan ku kalsoonahay Awdal, wax kale idiin sheegi maayo. Horta magacii Isaaq iyo magacii Somalilandba Muuse Bixi waa ku tuntay. Hadda diinta Islaamkay maraysaa. Haddaad magacii Isaaq difaaco weyseen oo magacii Somaliland aad difaaco weyseen, Muusena uu idinka burburiyey, diinta Islaamka difaacda. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Haddaad difaaco weysaanna meeshaad ku dambaysaan aan arkaynaa. Wixii kusoo kordha culimada la ugaarsanayo ee Hargeysana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sheekada koonfurta Soomaaliya ugu xiisaha badan saacadihii ugu dambeeyey, ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Damujidiid waa kala jiiteen. Dhaawacyadii baa la kala qaatay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, shirqoola loo dhigay. Waxaa la doonayay in dhabarka laga tugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu ugu kulolaa ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Farmaajo garab taagnaa. Lafta Gareen shabaqa loo dhigay. Waxaa la yidhi wejiga labaad ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro Baydhabo ayaa laga dhigaya xarunta koowaad. Bal fiiriya, aad u dhegeyso. Ujeeddadu maaha in Shabaab lala dagaalayo. Maxaa la rabay? In ciidamo la dul dhigo magaalada Baydhabo, kadibna la yidhahdo edamaleed. Ninkii Lafta Gareen ahaa markuu arkay Damujidiid oo ciidan u wada magaalada Baydhabo, xarigga u jaray. Dagaal ba'an oo xagga siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xunay ka maraysa. Waxaa isku biiray marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa isku garab, waa isku gaashaan Lafta Gareen iyo Saciid Deni. Ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana dhabarkaa laga toogtay. Reer Xaaji Saleebaan oo xaq u lahaa madaxtinimada maamulka Galmudugna habartiin u sheegaa layidhi waxaa lagu bedelayaa Cayr. Reer Xaaji Saleebaan iyo Axmed Qoorqoor ayagana waddaday kusoo jiraan. Axmed Qoorqoorna waxaa la yidhi meesha Cayraa lagu bedelayaa, ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalku marka wuxuu noqonayaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Oo aan weji meelna u oolin iyo Cali Guudlaawe waa Xasan Sheekh ku soo haraya. Hadda Lafta Gareen waa baxay, Qoorqooraa ku soo xigo. Waxaa meesha kusoo hari doona marka Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo labaduba laba danbay kala leeyihiin. Waa ka sheekayn doonaa, laakiin Lafta Gareen idinka dabageynaya. Marka tirada xildhibaanada ugu badan waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed, Lafta Gareena gacanta ku haya. Marka sheekadu waa adkaatay, arrintu waa cuslaatay. Lafta Gareen iyo Damujidiidna waa kala tageen. Koonfur Galbeed waxay diiday in loola dhaqmo nidaamka Damujidiid u yaalla oo ah in marka hore inta shabaq lagu daadiyo kadibna dhabarka lagaa togto. Way diideen. Digil Milifla meelay taagan yihiin, xildhibaanadii ugu badnaana gacantay ku hayaan. Waad ogtihiin, hadday xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed ka imaanaya Damujidiid laga jiito, waxaa meesha u haraya waa zero. Wax ay gacan ku hayaan, waxba gacan kuma hayaan. Marka odaygii Xasan Sheikh ahaa Lafta Gareenna waa ka cararay, Saciidan iyo Lafta Gareenna way soo socdaan. Meesha marka waxaa ku soo haray eber, wax la hayo haba yaraatee ma laha. Marka wuxuu doonayaa inuu waddanka uu geliyo martial law, shutdown in dalka laga dhigo oo la yidhaahdo xildhibaanadu ma shaqayn karaan. Haye, maxaa yeele dalku dagaal u galay. Madaxtooyadu waxay dagaal la geli doontaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sababtu muku sheegaa? Xildhibaanadu waxay rabaan inay baaraan heshiisyada Etoobiya iyo xukuumadda. Ceebaa dhacaysa haddii la baaro, haddii la dabagalo heshiisyadii Addis Ababa, ceebaa imaanayso. Badda yaa bixiyey? Allow ceebta astur, bannaankay imaanaya. Marka si ceebtaasi looga hortago, baarlamankii federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi shut down ayaa dalka la gelinaya. Koox marka qowlaysato ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo madaxtooyada shilimaan ka qaata ayaa waxay rabaan marka inay noo xayeysiiyeen oo yidhahdaan Masraa imaanaysa, dagaalaan gelaynaa. Haye, yaan la dagaalamaynaa? Etoobiya. Wallaahi anaa jecel in lala dagaalo, laakiin been maan isku sheegaynaa? Been maan isku sheegaynaa? Etoobiyaan la dagaalaynaa. Haye, Etoobiyaanna nabadayna ilaalinaysaa. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka AMISOMna Etoobiyaana ku jira. War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegay? War sheekadan waxa waaye sheekadii ahayd Shabaabaan la dagaalaynaa. Alaabti waaye, alaabtii canjaladiina loo geliyey. Shabaabaan la dagaalaynaa, Shabaabaan xuraynaynaa, Shabaab baan meel saaraynaa. Waxay ahayd riwaayadii lagu gambarayay markii hore. Waa socon weyse soomaa, waa naloo bedelay ka rogoo laba saar. Ciidamada Etoobiya AMISOM ka saara, dagaalka nageeya. Diyaaradda Ethiopian Airways Muqdisho ka joojiya, dagaalka noo wada. Jaadka joojiya, dagaalka noo wada. Ma diideen? Igama aqli badanideen, na Allah shaydaan ku yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartaan. Anaa jooga, anaana ummadda u sheegaya runta. Calaa kulli xaal, marka sirta ugu muhiimsan inaad barataan, ogaataan waan u baahanahay. Sirta ugu muhiimsan, Xasan Sheekh dalka inuu shutdown geliyuu rabaa, martial law. Wuxuu dhihi rabaa dhinacna cadowga Al-Shabaabaa naga soo weeraray, dhinacna Etoobiya naga weerartay, waddanku dagaalu galaya. Hadday dar Alla tahay oo ay run tahay, wallaahi ma diidanay oo bilaahi ma diidanay, laakiin waa sheeka xariiro bee ah. Dagaala waddanka ku jiraa, xildhibaanadu ma shiri karaan. Dagaala waddanka ku jiraa, motion ma jiro, balala xisaabtami karo xukuumadda. Dagaalow dalka ku jiraa, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo. War walaalayaalow, anigu af Shiinays kuma hadlaya, af Soomaaliyaan ku hadlaya, aad ii fahma. Qorshaha madaxtooyadan sheeka xariiro kaaga dhigaya, waa ku kala jijiidaya. Arag, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo, dalka dagaal ku jira. Wasiiradii la saxiixday Etoobiya lagama sheekayn karo, waxba lagama weydiin karo, dalku dagaal ku jira. Haye, waxba layskama weydiin karo wixii ka dhacay Addis Ababa, maxaa yeelay dalku dagaal ku jira. Walaalayaalow, xaqa Ilaahay baa nagu jecel. Anagu runta markaan sheegayno, xaqa waa ku adimaynaa annaga. Sidee isku waafaqaysaa, madaxweyne? Maxaad ku diidan tahay heshiisyada Jib in la dabagalo, heshiisyadii Addis Ababa in la dabagalo? Qofka ku yidhaahda, "Madaxweyne, maxaad ku heshiiseen adiga iyo Etoobiya?" ma waxaad leedahay, "Aamus, dalka dagaal ku jiraay"? Runta Ilaahay baa nagu jecel, runta Ilaahay baa nagu jecel. Isku waafajiya. Aniga waxaa laga yaabaa dad iga aqoon badanaa jira, dad iga aqoon yaraa jira, dad igu aqoonaa jira, dad iga waaweynaa jira, dad iga yaryar baa jira. Marka runtaan rabaa, iswaafajiya.
Lalama xisaabtami karo xukuumadda. Heshiisyada Addis Ababana lagama hadli karo, heshiisyada Jabuuti lagama sheekayn karo, madaxweynuha Ismaaciil Cumar Geele lagama hadli karo. Dalku dagaal uu ku jira. Baarlamanka xisaabta dib ha noogu dhigaano. Dalka dagaal uu ku jira. Jaadka Etoobiya Muqdisho imaanaya, dalka dagaal uu ku jira. Safiirku waa shaqaynaya, dalku dagaal uu ku jira. Etoobiya waa cadowgeenna, safaaradduna way shaqaynaysaa. War walaalayaal, iswaafajiya. War walaalayaal, iswaafajiya. Etoobiya cadowgeenna waaye, AMISOMayna ka tirsan tahay. Etoobiya cadowgeenna waaye, ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya cadowgeenna waaye, jaadkay noo keenaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. War ummadda Soomaaliyeed ka xishooda, war Ilaahay ka baqa, war runta dadka u sheega, war xaqiiqda ka hadla. Danaha Xasan Sheekh Maxamuud annaga qarannimaha nooga dhiganina. Nacalla sheegaan ku yaala, runtaa idin sheegaya. Danaha Xasan Sheekh qaran ha igaga dhigina. Qaran familka iyo qoyska Xasan Sheekh baa jaadka Etoobiya la yimaada. Aniga Ilaahay runta igu jecel. Madaxweynaha ayaa lacag ka faa'iida jaadka Etoobiya, lagama hadli karo. Ethiopian Airways waxaa dhaqaalaha ugu badan ka hela qoyska madaxweynaha. Airportka yaa haysta? Unukaa haysana. Unuka yaa maamula? Unukaa maamulna. Haye, Etoobiya lagama hadli karo, unukaa maamulna. Haye, unukaa lacagta qaadayno, dalkanuu dagaalo ku jiraa. Lacagta unukaa rabno, dalku dagaalo ku jiraa. Almuhim, cid dambood been u sheegi kartaan ma jirayso. Soomaalida sharafta leh ee karaamada leh ee cisada leh ee walaalahay ahna waxaan idin leeyahay, haddaan gar daranahay qabta, iswaafajiya. Dalku dagaalo ku jira, Etoobiya waa cadowgeenna, aan shab dhahno dagaalka. Laakiin Xasan Sheekh jaadka ha joojiyo. Ma joojin kara sooma? Yaa dabaalo durka loo diraya, yaa dabaalo durka loo diraya. Marka waxaa kaloo xusid mudan, Muqdisho boosaskii dowladdu ay lahayd waa la gatay kulli biliqo. Qaranka intuu lahaa, boosaskii qaranka Soomaaliyeed oo ay dowladdu lahayd waa la gatay, waa la sarriftay. Dalka dagaalo ku jiraa, kama hadli kartid. Boobka boosaska Muqdisho kama hadli kartid, dadku dagaalo ku jira, ceeb weeye, ha ka hadlin. Dalku dagaalo ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabuuraha keliya u dhiman oo Ilaahay uu ogyahay. Boosaska waa dhammeeyeen, qabuuraha inay gataana u dhiman. Markaad ka hadashid, naga aamus, dalku dagaal uu ku jiraay. Jaadka Etoobiya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud aa qaata. Anigana wuxuu leeyahay Xasan dagaal u dalka ku jira, Masaraan noo soo gurmanaysa, dagaalaan ku jirnaa. Haye, ciidamada Etoobiya AMISOM bay ka mid yihiin. Etoobiya cadowgeenna waa nagu soo duushay. Weligey ummadka aqli yar ima soo marin. Almuhiim, Damul Jadiid iyo Lafta Gareen waa istaayeen. Digil iyo Milifle iyo madaxtooyadu waa kala tageen. Odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wiishka ku yeeray, wiishka meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay. Riwaayadda naloo jilayana riwaayad shaqaynaysa ma aha. Maamul goboleedyadii filimkoodii ay baa cunay. Way og yihiin Damul Jadiid inay dhabarka ka toogato mooyaane wax kale oo faa'iide ah oo ay leedahay Damul Jadiid inaysan jirin. Nin dabaaloo maanta been loo sheegi kara ma jiro. Baydhabana close, cid u safri karta ma laha. Baydhaba waa xidhan tahay. Lafta Gareen seeftu gasha kala baxay. Damul Jadiid waxaa la yidhi edamarhide. Odagii Axmed Madoobe ahaa ee kursiga dhaxal ahaan u haystana, ninkii Siciidani ahaa baa ku soo baxay. Isaguna sheekadiisu dhinac bay u tuman tahay, waana adkaatay. Markay halkaa marayso, waxaan leeyahay ummadda yaanan been loo sheegin. Dhaqaalaha waddankana waad liqdeen, ummaddana waxaad ka dhigteen wax aad ku ciyaari kartaan. Dadkayga sharafta lahaayow, cize iyo karaamaan idiin hayaaye, runta in la sheego maxaa loo diidaya? Madaxweynihii markuu safrayo diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya, wareer bacduu ku haya. Madaxweyne waa safra, diyaaradda Ethiopian Airways uu raacay. Intaa laga baxay, diyaaradda Ethiopian Airways way shaqaynaysaa, dhaqaalaa naga soo galo, lagama hadli karo. Haddaad ka hadashid, dagaalka Etoobiya diidan tahay. Haddaad ka hadashid, cadowga Soomaaliya ayaad caawinaysaa. Masaraa noo soo gurmanaysa, Etoobiyaan la dagaalayna. Weligay beenoo saasa Weligay ma arag. Waddankii baa lagu ciyaaraya. Marka waddankii in lagu ciyaaro maxaa keenay? Waxaa laga arkay marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabow, indhaha kala furan. Waxaan ku faraxsanahay in shalay 8-dii January siyaasaddii Damujidiid ee Puntland la soo xiray. Caawana waxaan ku faraxsanahay siyaasaddii Damujidiid ee Koonfur Galbeed in la soo xiray. Hadda waxa weeye kooxdii qowlaysatada ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay dadka qaar waxay jecel yihiin inaan qabiil u hadlo. Hadday awood u lahaa lahayn, xitaa afka ay qaba lahaayeen. Balwaan qabiil dambe go'aanu ka qaatay. Wixii Ilaahay uu ogyahay maqaayadan aan la soo fariisanaya, wixii Ilaahay uu ogyahay halkaan aan ka sheegaya. Wax aan ummad Soomaaliyeed aan u qarinayo oo aan ugu hiilinayo qabiil ha iga sugin. Lagamana yaabo in dalkan iyo dadkan aan ku khiyaano koox waxay liqaan kaliya raadinaya. Waxaa ku soo haray wacdaradii shalay kula dhacday magaalada Garowe iyo dhabarjabkii Damujidiid. Waxaa ku xigay dhabarjabka ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markay waayeen, qorshahoodu wuxuu yahay waddanka in shutdown la geliyo. Madaxweynaha shutdown gelinaya waddanka, maxaa yeelay cadowga Etoobiya nagu soo duulay. Ko yaa nagu soo duulay? Cadowga Etoobiya. Ma ogid miyaa inay dhulkeenna iyo baddeenna qasab ku doonayaan? Haa, waa ka soo horjeedaa, laakiin iswaafajiya. Etoobiyaan ku duulaynaa ma xumee, ciidanka AMISOM ku jirtaa? Haa, nabadeennay ilaalinaysaa. Etoobiya ma nabadeenna ilaalinaysa? Haa. Haye, jaadka ma ka degaa Muqdisho? Haa, maxaa yeelay jaadka annagaa dhaqaale ka helna. Haye, safaaradda Etoobiya ma xiran tahay? Maya, annagaa cizo iyo karaamo u hayna Etoobiya. Afkana Etoobiya waa cadowgeenna. Walaalayaalow, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay, sheekadan waa fahmi la'ahay. Ama dagaalna gelsha ama walaalayaalo riwaayadda iga damiya, wax ka dhexeeya male. Ujeeddada maxay tahay marka? Filimkan waa filim la rabo muddo kororsi in lagu raadiyo. Sheekadan Itoobiyana waa alfuleyl waleyl waaye, weligeed waa socon doontaa. U fiirsada sheekadan ilaa Xasan Sheekh muddo kordhin uu ka helo waa noo soconay. Habeen iyo maalin Etoobiya arrinteeda waa taagnaanaysa. Etoobiya tiri, sargaal Etoobiyaana sheegay, Nuux Taani baa Addis Ababa tegay. Waa riwaayad noo socon doonta in muddo ah ilaa muddo kordhin laga helo. Ujeeddadu maxay tahay? Xasan Sheekha 2 sano u dhamaata dee, fahma noo. Xasan Sheekha 2 sano u dhamaatano. Marka waxaan diidanahay in doorasho iyo xodxodasho bilaabanaysa. Marka Xasan Sheekha lagu culaysaan dareemaynaa no. Marka si aan culayska u dareemin waa inaan dhahnaa dalkii baa lagu soo duulay, waa dagaalamaynaa, Masraa noo imaanaysa, qoriga ha la qaato, siyaasadda naga daaya. Haddaan kaa yeelo, dadka jaahiliinta ah waxaad u sheegaysaan Balwaan uma sheegi kartaan. Balwaan nin wax barto waaye, Balwaan nin wax barto waaye, nin wax fahmi kara waaye. Alaabtan iga daaya de, iga cusbeeya, nacla shaydaan ku yare, iga cusbeeya. Waxaan waa wax record aan horay u samayn jirin, baasaska noocan oo kale ah dee waagaan dhalinyarada ahaa, waagaan dhalinyarada ah horaan usoo sameeyey. Marka ciyaartan waa mid siyaasadees. Soomaaliya fahma, waa siyaasad waaye, weligeedna waa noo socday. Etoobiya iyo annaga waa iska daba jiitamaynaa. Waxaanoo dhan marka muddo kororsiyaa lagu raadinaya. Dhaqaalaa lasoo qaatay, dhaqaalihii Etoobiya laga soo qaatay, riwaayadana jira. Abiy Axmedaa yiri waa dhaqaaqiyey, Etoobiya tiri badday u socotaa, Lughayay u socotaa. Waa laga jeesta Xasan Sheekh Maxamuud. Orod dadki jag jag, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa. Waa lagu ciyaaraya. Marka madaxweyne, haddaad Ilaahay ka baqayso oo dagaalku dar Alle kaa yahay, ku dhawaaq Etoobiya inay ka baxdo ciidamadeeda Soomaaliya. Waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, jaadka jooji, waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, diyaaradda jooji, waa kula jirnaa. Ma la waayo, makaa yeelaynaa. Marka almuhiim, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna waa kala tageen. Waxaan noo harayna wax kale ma aha, waxaan u soconnaa hal wado.
Waddadaasi waa in aynu ummadda runta u sheegnaa, xaqiiqdan aan la iska indha tirin. Qof kasta oo Soomaali ahna ha isweydiiyo, dagaalana lagu soo qaaday.